Sidii si leeg ayaan doonayaa inaad dee ay kala kicisaanoo aad degelkana ila shidaan. Please, ila shida, ila shida. Intiina ila joogtaa hadda follow garaysta. Warka deg degaan idiin sidaa muxuu yahay? Aan ku socdee share gareeya please oo follow garee nin walowba. Dalmar, soo dhawow inaadeen. Ismaaciil Axmed, soo dhawow. Cabdikhaaliq, Cabdikhaaliq, soo dhawow. Faysal Muhaali, ninku magacadaga maanu islaamhay. Cabdiwahaab Cabdiraxmaan, soo dhawow. Ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali u saaran yahay waa xurmad leh. Ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali anigu waa ayidsanahay. Adeergariyo waa qabulla qaylinayay, dalkiisiyo dhulkiisuu xoraysanayo u dagaalamayay, xaq buu u lahaa. Waan hambalyaynayaa. Anigu madax oo dhani wayga nabadgelaysaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Please ii share garee. Heega waxay tii ninkaa kamarada cawlan qaataanu ka taagna, ninka weyn page-ka laga xidhaa. Weerarka ku socda page-kii yaraaye Garaad Maxamed. Soo dhawow inaad ergacal iyo garyaqaan Mustafa Tuur Caws. War waa aqoon-yahankii weynaa Yuusuf Diiriye. War waa ma idinkaan dee idin salaama mise warkaan idin siiyaa? Faysal Fano wuxuu yidhi sarkhaan. In adeer waa runtaa. Yaa kuu sheegay inuu odaygu sarkhaan yahay? Yaa kuu sheegay? Qaar baa igu yidhi, waryaha eygaa eegu dhalay talo ma wuxuu ka soo hadlayaa miyi Caynabo ka soo hadlayaa baan isleeyahay wuu mid yidhi. Saan ku yidhi, talo yaa u sheegay inayda kuu xaraysan yihiin oo aad idifiidka soo hoyso? Soo dhawow Khadar Caliyow. Guuleed Cabdiraxmaan, waa salaamantiin dhammaantiin. Dheere Dheere, warbal soo dhawow. Haddana waxaa idhi odaygu waa sarkhaan. Saan war yaa u sheegay talo odaygu inuu saaran yahay? Sar eegeegu dhalay waa caadaqaati. Saan talo yaa u sheegay odaygu inuu shilinkiisa qaato ku shuban yahay? Talo yaa u sheegay? War inoo share gareeya, inoo share gareeya. Dhinacay kuula cararaan waad ula ordaysaa. Aan idiin galo warkii haddaba, inoo share gareeya. Walaalayaal, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Inaa intiinaa joogtaaba follow garaysataan idaacaddan isku daya. Page-kii Garaad Maxamed Deeq weerar bay ku soo qaadeen ciriyo dhula. Wuxuu yidhi Hanad Faarax, calaacalka jooji abti, alla yaa cisigabti, Allaha ku karaameeyo. Markaa page-kan inaad follow garaysataan baanu isku dayaynaa. Markaad kaa naga weydo, kanaanu soo gelinaynaa wararka. Waa inaad la socotaa, aad dul taagnaataan. Warka aan idiin bilaabo. Odaygii Muuse, soo dhawow. Maxamed Nuuxow, aad baan kuu salaamaya adeer gacali. Odaygii Muuse, Caaqil Maxamed Food Cadde, war soo dhawaada dhammaantiin. War dee asxaabtu meelba ma jirto. Laa ilaaha ila Allah. War meeshu waa meel. War dee odayga Ilaahay baa wejigan cawlan baa Ilaahay barakeeye kabta ah. Waa la hor taagan yihiin hadduu soo galaba. Baashu dee qurux maaha aabeeduusta. Allah idin karaameeyo. Yaan isu keen ammaani de waa kabtaase dulqaad baa igu eegaysaani. Wallahi dadku dulqaad bay igula joogaan iyo bilaah. Ilaahay ha idin karaameeyo. Ilaa dulqaad qofka noocaasa eberlaadiga saa eegayaan. Allah ha idin karaameeyo. Warkaan idiin sidaa wuxuu yahay, reer miyi soo galay ayaa tahay. Allah inaaday run badanidaa. Wallaahi run baad sheegtay. Idaa ii xaraysan inaadeer. Aad baan kuu salaamaya walaal. Adigoo ii soo qoray qaniis reer iskuulkii hebel, adoo waxaa ii soo qoraba ayaa ka nacay, ayaa iigu daran in adeer gacali oo nin weyn dee anigoo ah laygu xanto ayaa edabdarre weyne. Walaalayaal, warkaan idiin sidaa wuxuu yahay, please share gareeya oo follow garaysta intiinaasi bogan. President Khadar Cali, waan ku salaamaya. Odaygii Muuse sow in huba oo sabano iyo suugaga iyo in BKM ah ayaa Etoobiya soo siisay. Dowladdii Etoobiya soo waxay ku tidhi, war annagu si deg dega isaga aniga ima hore idiin sheegay, laakiin dee igamaydaan hoos qaadin. Maalmaha Etoobiya arrintii dib uga baxday waa anigii idiin sheegay ee aan ku diblomaasiyaddii Soomaaliyaa soo kartay, xaaladdii way qarribantay, dalla daliskama geli karo xuduudihiisa. Somalilandna annagu cintiraaf maanu haysan, maamul baanu ahayn go'itaan doonaya, laakiin micnuu maaha inaannu cintiraaf hellay oo aanu waalanno oo aanu dadka masaakiinta ee gobollada iyada jooga dhirta iyo dhagaxa la jiidhno, laakiin go'itaan waanu rabno, maanu tanaasulin. Soomaaliya koonfurna haddii si wacan wax loo qaybiyo, anigu in la raaco bile kuma ogin. Waa aniga idinku idhi, war share gareeya dadka Soomaaliyeedu. Oo anigu waxaan jecelay Soomaaliya inay dhammaanteed midowdo si aynu cadow isaga tiirino oo waxaynu haysanno u qaybsanno ayaan jecelahay. Oo dee in laba roor iyagu ra-iisul wasaare iyo wixii iyo madaxweyne iyo wixiiba iyagu u miilaystaan, annana aanu isaga tubnaanana, taana meel dheer baan iska taagay. Please inoo share garee. Waaya.
Waanigeeda ku yidhi haddii koonfur iyo waqooyiya wax loo qaybsanayo, wax la qaybsado, in Soomaaliya israacdo balaayo kuma ogi, waayo sharafteen iyo midnimadeed iyo cududiin iyo xooggeen iyo qalbiga iyo caqligaynu midayn iyo xooggaynu midaynaa, taasuu ku jiri lahaa. Laakiin dee saynu yeellaa? Waayahay, jaahil naacale ah alla yaa cisig. Soo dhowow Daahir, Daahirow inaadeer soo dhowow. Yaa kuu sheegay? Soo dhowow inaadeer, inoo share gareeyo, inoo follow gareeyo page-ka. Waayah, odaygii Muuse waa Muuse Daacuun ama Muuse Faaruq ama adeerkay miskiin, waa ninkii aanu codka u barinay inii Habar Jeclay, walaalayaal u codeeya, walaalayaal u codeeya. Ee odaygaa Suldaan Xasan u eryanaya laabaal daranaa. Waxaan maqli jiray abaal daranaa macawajeena gubba. In alla intii dhistay ayuu maanta ugu necab yahay adduunyada noocadda ah. War bal ilmaadareyaalileega, adduunka maxaa nooc walba dunida inala jooga. Waaya, sow Etoobiya markuu ciidan ka waayey ee waxba waayey ee ay tiri war annagu dal iskama geli karno, dowladdii Soomaaliya waddankan mas-uulka ka ahaydna ilaa saraakiishii hawada laysyidhi soo mariya, waa tii dee hawada laga celiyey. Meel dambeo saraakiishii lagu hadal haya miyaa aragteen? Saraakiishii diyaaraddu siday ee hawada laga celiyey cid damboo hadal haysa miyaa aragtay? Inoo follow gareeya page-ka, please, please, page-ka inoo follow gareeya. Waa ku dagaalgelaynaa, cadow baynu ku xagaafaynaa, cadow ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira ayaynu ku xagaafaynaa. Weerar bay ku hayaan page-kii Garaad Maxamed Deeq. Kanba weyninkaa ila jooga daraxa dhigoo follow garaysta nin walowba. Inagu meel laysma taagana, sideed page oo kale aynu hoosta ku haynaa, sideed, waayo intaasoo istabni baynu diyaarsanay. Hadba kale inaga soo cabaaciyo mooye ka kaleynu taaganahay. Marka daqiiqad idaacadda ma waayi kartaan, taa anaa idiin ballanqaada, iyadoo xanuunsata kuma darin. Calaa kulli xaal, in huba ayuu yidhi ha lay hormariyo, in huba oo dhishiikayaal iyo sebene iyo MBKM ayuu yidhi ha lay hormariyo. Waxaa la ii sheegayaa toddobaadkan gudihiisa intii hubka ahayd ayaa Hargeysa soo gaadhay. Wax bogle oo baabaca leh oo afgarta ayaa la waayay. Calaashaan sidee hubkii meel alle meelu ku aamino waa waayay. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi Hargeysaan ku difaacayaa, Hargeysa ayaan ku difaacayaa. Waa aniga idiin sheegay odaygan inaanu kursiga dhinacnaba uga socon. Horena waxaan idinku sheegay inuu 300 oo guri maanta leeyahay, 5-tii sannadood uu boobay. Waxaan kaloo idiin sheegay inuu beeri ugu waaweynaa maamulkaynu u dhiibnay uga faa'iidaystay. Waxaan kaloo idiin sheegay inuu saanadii 30-ka sannadood la ururinayay ka soo cararay 25-kii Ogost. Waxaan kaloo idiin sheegay inaanu 500 ee maxbuusa xidhxidhan wax alla wax dariiqo uga yaallaa jirin ee uu qaawanyaoo jibbo kale laynoo dhiibayo. Garaad Miidiya ku qor buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay Hanad, Hanad Faarax Samawade. Alla yaa cisig abti, inoo follow gare abti. Muhiimaddu waa inaan idaacaddu daaqadda ka bixin haddii albaabo kasta laga soo xidho, hadba ka laynaga soo baaciye mooye ka galaynu taagana. Waaya, odaygu sow in huba ayuu aakhirkii Etoobiya yidhi igu caawiya si aan badda iyo berrigaba idiin siiyo. Dowladda Etoobiya waa dowlad guuna, xuduudaha iyo dowladaha iyo waxa aad u ixtiraamta, garanaysa dowladnimadu waxay tahay, xuduuduhu waxay yihiin, inaan dowlad kale la iska geli karin og weeye. Maaha dad caamo ah oo sideenna ahoo dabaqdabaqle maaha, waa dad madaxweyneba ra'iisul wasaareba ra'iisul wasaare bedelay, boqorba boqor bedelay, wax waliba miiska yaaliin, nin waliba reedkii raacayo dowladaha iyo xuduudaha iyo dowladnimada iyo waxyaabaha iyo waxyaaba badan wixii layska ilaalinaya halkaa u yaaliin. Soo dhawow wariyaa Mustafa Cabdilaahi Olol, soo dhawow inaadan iyo Axmed Ducaale, war dhammaantiin, Cabdiraxmaan Khaliif, war waa salaamantiin, Axmed Jaalle Geelle, war soo dhawaado idaacadda share gareeya please. Waar odayga daasta ayay tiri Samsam. Alla odaygaadhe, alla odaygaadhe, inuuna cunu in yar u jiraa, wallaahi inaloo kariyo ayuu in yar u jiraa. Juudaankii malaqolada Daarood sheegaysay baa ku dhacay baan isloo dhiiguu laacaabuu raadinaya. Wallee waxaan isleeyahay dhiig weyn loogu sido ayuu rabaa uu laaco. Waaya, Cabdikariim Dhigane, waryaaniyo beryahaa kuma arag, war bal soo dhowow Cabdikariim. Faysal Boqore, Garxajis Waqooyi, war dadku waa dadkii, war waa salaamantiin, war waa salaamantiin.
Salaantan badan waxaa igu kalifa jacaylkaan idiin hayo ayaa igu kalifta. Run baan idiin sheegaya, dulqaadka igu daawanaysaan baa igu kalifa. Soo dhowaado, inoo share garayo page-ka, inoo wada follow garaya. Binto Caasha, soo dhowow. Waaya, intii hubka ahaydoo odaygu uu soo helay ee la soo siiyey ee hoosta looga soo dhiibay, waxaa igu maqaalo ah shantii habeenay u dambaysay halkii uu dhigan lahaa ayuu sidaa u raadinaya. Saldhig bakhaarkii meel heblee Jigjiga yarii soo dhig, maya dib u soo rara, maya kii buurta kale jeexan gee, maya dib u soo rar, kii Birjeex gee, maya dib u soo rar, wartalo Berbere ma geeyaa, maya ka daa, Ciise Musaa qaadanaya, war Gabiilay ma geeyaa, maya wallahi Jibriil Abokor baa qaadanaya, way inqilaabayaan hadday hubkan helaanba, janankiina iyagaa haysta. Kadeed odaygii in huba ayaa wadnii caddaysay. Halkan Garxajiis oo madaxtooyada kambalkeeda taagan buu ka baqaya. Xaggan Jibriil Abokorka iyo Habarawash iyo Sacad Muuse kuma kalsoono, waa kan sulaadiyiin iyo balaayo iyo sandarad guudoo guuna yana galay. Odaygii khaatiyaan buu taagan yahay. Ilaa waa ninka shalay inagu yidhi sandaladii guud baan bedelaya ee afar oday oo baasta cuna meel inoo soo taagay. Inoo share gareeya please, page-kana follow gareeyo, qof walba follow garayso. Dadka xalaasha ahow, heegada iyo masaakiintaa timi daaqadaha ka soo eegaanoo cawyaha inagu dilaan. Garaad Maxamed page-kay ku qorayd bay sidaa u eegeen, Garaad Maxamed Deeq bay sidaa u eegayeen oo way yaaban yihiin. Dagaal kasta way igu dayeen, dagaal kasta. Soo dhawo Binti Caarsha, inaad sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo dhammaantiin, sharaf baa iga mudantihiin, haynamo iyo hablaba. Waayahay, idinkay wax idinku tahay idaacaddu, daqiiqad baa kicinaysaan oo waan hubaa. Allah idin karaamayo. Dulmi baynu xaadhaynaa, xididada u siibaynaa. Waayahay, beeshii Sacad Muuse ilaa shalay difaacii badnaa miyaa aragtaan? Ilaa koosaarkii u mar kasta soo fadhiisan jiray dee Somaliland nooga warrami jiray iyo xadiiska inagu disi jiray, maanta afkaluu ku hadlayay waa Suldaan Koosaare, ninka suldaankiisu bixiyey. Waa la yaaban yahay. Xale waa ninkii waa la doortay, 5 sanaa la doortay, muddaxileedkiisii waa dhammaystay, laba laba boobuu ku darsaday, sanduuqii dhulka dhig baa laga kari leeyahay, sandaladaheennii guunka ahaabuu marayaa. Ayaa beeshii Sacad Muuse tiri sidanunbaa laysu eego, waa la qalaa. Waar ninku xagee ku socdaa? Beertii Cismaan Dacas waa qaata, tii ilma Xasan Dalab waa qaata, tii hablii Naasaa Ursaasi kala dhacaya waa qaata, beertii ilma Cali Tuumbo waa qaatay, beeshii ilma Xasan Dheri waa qaatay. Wax 48 beerood oo ilaa buurta kala jeexan iyo ilaa 150-ka wixii ka shisheeye ku yaalla iyo ilaa Ceggee Deebli ayuu ninkaasi qaatay. Xitaa dad baa aawadood isu dilay uu dhulkoodii qaatay oo Sacad Muuse ah. Waa aniga idinku idhi dulmigii wuxuu dhex qaadayaa beesha Sacad Muuse, xitaa Ciise Muuse ma joogo. Dadka ba'ay ee dulman ee rogmaday ee haddana qayb ka midii niikinayso, hamoodina dadka niikinaya Sacad Muuse oo dhan waa qayb ka mid ah oo uu dhaameel siiyo oo ku shaqaysanayo oo niikinaya. Waxaan baraha bulshada laynagu soo daayay deg dega ah, guri hoostii baa lagu soo diyaariyaa. War inoo follow gareeyo, inoo share gareeyo please. Odaygu halkan buu ka halgamayaa wixii dambe inta ugu badan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa intaa hubka ah ayuu meel alle meeluu dhigto la'yahay. Bal Garxajis iyo ummadaha kale iyo Arabkiyana waxaan leeyahay, Ayuubka iyo Toljeclaana, bal isha ku haya hadda halkuu dhigo. Haddii balaaba dee gacanta gamcaa la isgeliyo si aynu markiiba bakhaarada ugu dareerno. War macal kuwiina dowladda joogow, bal intaa hubka ah meeshuu dhigo la socda. Dee annana waxaanu leenahay waa ka bakhaaradaa yaalla, luuqa nooga soo sheega si aanu dadka ugu tilmaanno haddii gamcaaba la isgeliyo balaaba. Waayo odaygu meeluma socdo, odaygu mid meeluu socda maaha. Waxbaa igu le ilaa sidii qandaafi suuq malaa waxaa qoran in sidii qandaafi suuqa la jiido. He, maxaa dhacayaaba ya kursigaagii calow walaal si inaad ka oohini si ilaa sidii qandaafi malaha. War soo dhawow waryaa Shankaroon Xaaji Caydiid, war bal soo dhawow, soo dhawow mujaahidada. Faysal Aadan waa ku salaamaynaade, inoo share gareeyo idaacadda, inoo follow gareeya. Waaya, waxbaa igule sidii qandaafi malaa in suuqa la jiidaa qoran. Anigu garan waayay dee cilmiga. Odaygii shantii sane wuu laastay, labadii sane waa dhammaystay, Weli waa soo taagan yahay, sandaladihii buu marayaa, waa soo liqdaaran yahay. 25-kii August inoogama warramin, ciidankii inoogama warramin, maxaabiista inoogama warramin, waxa u qorshaysan 500 ee xidhxidhan inoogama warramin. Waa inu hor taagayo, waa soo taagayo, waa taxdiir oo waa sambirle. Lama karaayo, lama karayo inuu dhiiggeenna cabo oo ciil buu inoo qabaa. Inuu ina cuno ayuunbaa u hadhay, inuu ina cuno oo laynoo kariyo ayuunbaa u hadhay. Beesha Sacad Muuse iyo wixii sii difaacaya waxaan leeyahay, marka dulmigu gurigiina soo galo, qof walowba, marka guriga hooyadaa uu soo galo, marka guryihiinna la qaato, marka uu suuqa isku wada dishaan ee qofba maris dilo ayaa garan doontaan. War Habara Walay ama Sacad Muusow, sandaladihiinniibuu marayaa. Dad gobaa ahaydeen, dad xadaarad la ahaydeen, dad ilbaxoo dadka dee wax arkabaa ahaydeen. Dulmigaa ka durka. War ninkaasi wakhtigiisi waa dhammaystay. Walaalayaal, dulmigaa ka durka. Walaalayaal, dulmigaa ka durka. Walaalayaal, dulmigaa ka durka. Waa iga talo intaas. Intaa hubkaana ishaynu ku haynaynaa, wixii ka soo kordha wuu la waalwaalanaya. Weli meel saxa ma dhigin. Bakhaaro madaxtooyada dhinaceedaabaa hadda loogu rogay. Marba meel geeya buu leeya, wuu aamini leeyahay. Wuxuu isleeyahi waa lagula dagaalamaya, deedna waa la qaadanaya. Wuxuu islaa madaxtooyada aad ku ilaalisidoo meel laba ha u kicin oo waa lagugu dagaalamaya. Ma oga inaan waddankan la joogo maanta reer walba boobuhu u buuxo inaanu shaqaynaynin, ma oga. Waa warlaya, waa warlaya. Markaa walaalayaal, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Page-kana waa igala soconaysaan. Idaacadda haddaa page-ka Garaad Maxamed Deeq ka weydaan, kanuun baad ka eegaysaa. Si aad iiga eegto waa inaad follow garaysataa. Dulmi baynu xaadhaynaa, xididadaynu u siibaynaa, waa suulinaynaa. Innagu ummad Soomaaliyeed oo isdishana diyaaruma nihin. Walaa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo laysku quuqiyo, walaa Garxajis iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Garxajis Burco dab laga wadwado, inama yareer la qorqorto. Wax alla wixii dulmiya, inagu Arab iyo Sacad Muuse haddii laysho isku dira, meel adag baynu iska taagaynaa. Wax alla wax dagaalo ummadeennaasoo dadku dhammaan waa dadkeennii. Wax dagaalo dambaynu shaqo ku leenahay ma jirto. Caame ma nihin. Intii Gooja Caddaynagaga dhimatay baynu ka samrila'na ee dhinac walba lahayd. Dhammaan Dhulbahantaa dhintay hebel iyo hebel iyo hebel baanu garanayaa. Habar Jeclada iyo Isaaqa dhintayna hebel iyo hebel iyo hebel baanu garanayaa. Alla ile nimankaa Majeerteen wixii meesha kaga dhintay iyo Ogaadeen wixii meesha kaga dhintay, iminkay odhanayaan Ogaadeen kumaanu dhiman. Waa idin jeedaay. Majeerteen isagu waa qirto, waxay leeyihin war waa ku dhimanay meesha, waana day wada arkayn. Waaye allayle Majeerteen iyo Ogaadeen baana hebel iyo hebel u garanayn, laakiin Dhulbahantaa dhintay nin walba waanu abtirinay. Bal maxaan faa'iide? Soo nacasnimo maaha inaynu sii daawanno oday 90 jira.